الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Waxaan soo haynay muxaadaraadkii ku saabsanaa qolooyinkii Assaadicuun Bilxaqi la baxay. Waxaa marka u dambeeyey aan soo wadnay wahaabiyadu inay kaga horreeyeen ayaga takfiirka ku saabsan towxiidulxaakimiyada waxa la yidhaahdo. Qolooyinka waxyaalaha iyagu ay qabaan waxaa ka mid ah dadka qawaaniinta wax ku xukumahayaa inay gaalo yihiin bay qabaan. Dadyagu marka waxaa jira ee wahaabiyada laftigooda ka mid ee u suureeya takfiirka iyo gaalaysiintu qolooyinkaas inay ayaga keligood ay la yimaadeen. Xaalkuna marka sidaa ma aha, ama takfiirka guud ha noqoto ama midka gaar ahaaneed ee towxiidulxaakimiyada ku saabsanba ha ahaatee, intaba waxaa ugu horreeyey oo ay ka qaateen wahaabiyada, iyaguna waxa weeye waa qeyb oo wahaabiyada ka mid ah wey. Marka awal waa tii aan soo qaadnay rag takfiirka noocaasa oo dhanka xaakimiyada ku saabsan qaba, oo aan ka bilownay odaygoodii hore Moxamed ibnu Cabdilwahaab la odhan jiray. Waxaan kaloo soo qaadnay wiil asaga farciisa ka mid ahaa ee awowo afaraad uu ahaa wadaadkii muftiga ka ahaan jiray Sacuudiga, ayadana marka waan soo sheegnay hadalladii uu ka yidhi. Muxaadaradan marka hadda waxaan ku soo qaadanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, laba wahaabiyadooda ka mid ah oo midna wahaabiyadii hore uu ka mid ahaa, oo waxaa la yidhaahdaa Xamdi ibnu Catiiq baa la yidhaahdaa. Midna waa kuwii dambe ee dadkan annagu hadda aan la zamantanna ka mid ah ee geeriyooday 2001dii geeriyooday, waxaana la yidhaahdaa Cuthaymiin, oo ragga ay aada u saarsan jireen ayuu ka mid ahaa. Marka wadaadka Xamdi ibnu Catiiq la yidhaahdo war uu yidhi ayaan ka bilaabaynaa. Warkaas wuxuu ku sugan yahay kitaabka la yidhaahdo Addulal Asaniya fi Alajwibati Annajdiya. Marka kitaabkaasi wuxuu u badan yahay waxyaalo su-aalo ah oo laga jawaabahayo ayuu u badan yahay. Marka kitaabkaas marka waa kitaab ay aruuriyeen oo waxyaalihii raggii horreeyey oo dhan ay ka tageen, laga bilaabo Moxamed ibnu Cabdilwahaab, oo waxyaalo la weydiiyo marka ay ka jawaabahayeen. Waxa kitaabkaa ku qoranna waa wax muxaqaq ayaga agtooda ka ah oo ay ku kalsoon yihiin, kutubo hore iyo risaalooyin hore oo qoraawaya oo meesha lagu soo aruuriyey, laga bilaabo Moxamed ibnu Cabdilwahaab ilaa laga soo gaaro wahaabiyada hadda jooga rag ka mid ah ayaa warkooda uu ku qoran yahay. Marka wadaadka Xamdi ibnu Catiiq la yidhaahdo war asagu uu yidhi oo kitaabka hadda aan sheegnay Dulalusaniyaha ku sugan, warkaasi wuxuu ku sugan yahay juska 9aad, raqamkuna waxa weeye waa 257 wey. Ayuu arrintaa asagoo ka hadlahaya wuxuu yidhi, wuxuu weliba ka hadlahayey qolooyinka meesha Axsan la yidhaahda degan, magaalada Axsa ama gobolka, magaalada magaceeda waa la yidhaahdaa, gobolka oo dhanna waa la odhan jiray. Ayuu wuxuu yidhi: wawadacuu qawaaniina yunfiduunaha fi alraciyati mukhaalifatan likitaabi illahi wa sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, waqad calimta ana haadihi kaafiyatun waxdaha fii ikhraaji man ataa biha min alislaam. Wuxuu yidhi qolooyinkaasi waxay dejiyeen buu yidhi qawaaniin dadka shacabka ay ku fulinayaan bay dejiyeen buu yidhi, qawaaniintaasoo khilaafsan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaad og tahay buu yidhi middaani inay ku filan tahay keligeed qofkii la yimaada islaamnimada in looga saaro oo la yidhahdo qofkaasi muslim ma aha, haddii qawaaniin marka uu ku dhaqmo. Waaya qolooyinkan marka Axsan la yidhaahdo dadka ayagoo ay haystaan.
Sida hadda warka soo socda aad arki doonto, muxaadaro kale oo marka soo socotana aan ku soo qaadan doonno Axsa arrimaheeda laftigooda iyagoo ka hadlaya. Axsadaa dadka joogay waxay ahaayeen madaxda markii laga soo kaco dad culummo ah ee diinta aqoon fiican u leh, oo afarta madhaboodba way deganaayeen dhulka, ilal aanan hadda way ka jiraan. Weliba iyagoo in badan oo ka midii caqiidadoodii asaasiga ay haystaan oo aysan fakarka wahabiyada aanay qaadan. Weliba hadda waayahan isbeddel baa jiro, qaar baa xataa hadla oo markaa hadda soo baxay oo radiya wahabiyadii laftigoodii radiya. Bacdamaa marka meeshaas meel dad ulul cilmiga ay joogeen oo nawaaxiga meelaha diinta laga bartay oo lasoo aada ay ahayd, aad bay uga hor yimaadeen fakarkan wahaabiyada ah oo Moxamed Cabdilwahaab uu aasaasay, Moxamed Ibnu Sacuud ninka la yidhaahdana ay ku shirkoobeen, oo kaasna riyaasada madaxda ka ahaa iyo awlaaddoodii. Weeraradii marka ay soo qaadahayeen dadkani way ka hor yimaadeen, muddayna la dagaalamahayeen. Weliba markii u dambeysay kuwa kan hadda ayagu jooga aabahooda Cabdilcasiis la yidhaahdo ayaa si nabadgelye ah kula heshiiyey oo dhulkaa ku qabsaday markii carradii kale oo dhanba uu soo qabsaday. Marka dowladdaasina waxay ahayd sida taariikhaha lagu ogyaho, weliba kuwa ayagu ay qoreen, wax cid kale ka qortay ma aha. Dowladdan hadda Sacuudiga la yidhahdo waa dowlad ku aasaasantay dhiig iyo takfiir. Waxa oo dhan dadku qabaa'ilay u kala deganaayeen, qolo walbaba ninbaa madax ka ahaa. Guud ahaan wadamada islaamkana waxaa maamulahaya Turkiga. Turkiga way ku gaalnimo xukmiyeen, waxayna sameeyeen weliba markii dambe Cabdilcasiisku isticmaarkii laftigiisa iyo xataa kuwii ka horreeyeyba waxay la heshiiyeen isticmaarkii. Ilaa Turkigu dhowr jeer buu la dagaalamay, meelahii marka hore ay qabsadeen dhan uu ka saaray. Waagii dambe dowladdaasi marka ay daciiftay oo daciif ducfigeeda ayagu ay ka shaqeeyeen ayay markaa caradii oo dhanba wada qabsadeenoo dhowr jeer, weliba saddex dowladood baa jidhay oo Sacuudigu marka uu soo maray. Marka midii u dambeysay kulligoodna Aalu Sacuudkaas iyo wahaabiyada sudatay ahaayeen, midaasaa marka aada isku ballaalisay, Xijaasna markii u dambeysay qabsatay, inkastoo marar hore ay qabsadeen marka ay jireen. Marka qolooyinka waxay kaloo ku haysteen waxaa ka mid ah, hadda waxay ahaayeen ashaacilo suufiyay ahaayeen, caqiidadan wahaabiyadabay kasoo horjeedeen, madaahibtiibay marka haysteen, way diidanaayeenoo way radin jireen. Marka uu leeyahay tan keliya ayaa ugu filan, macnaha haddii waxyaalaha kale gaala ku yihiin laga soo reebo, ayagoo gaalaysiinahayana waa ku mari doonaa muxaadarada. Haddana war kaan laftigiisa ku saabsan ayaan hadda sheegaynaa. Wadaadkaas marka Xamdi Ibnu Catiiq la yidhaahdo, hadalkan meesha uu ku yidhi warkan ka hor marka wuxuu yidhi hadal noocaana. Hadalkaasi marka wuxuu ku saabsanaa nin isagu inuu walaalkii yahay ku tirinayo, macnaha caqiidada walaalu ugu yahay. Ilaa nimanku way isballaariyeen, dad badanoo marka waxaa jira ay khasbeenoo daahir ahaan inay ayagu wixii ku raaceen iyo wax noocaasa u muujiyey. Marka mararka ay waxyaalo kale ka dareemaanna risaalooyin bay marka u qori jireen ayagoo arrimaha kala hadlaya. Marka wuxuu sheegay oo warkan bilowgiisa uu ku sheegay dadkii asaga ikhwaankiisa ahaa qaarkood inuu ku yidhi oo war ka soo gaaray: balaqanii maa saa'anii wa casaa an yakuuna kadiban. Waxa isoo gaaray buu yidhi waxay xumaynhayaa isoo gaaray, waxaana laga yaabaa waxaasi inay been yihiin. Wahuwa annaka tunkiru calaa man ishtaraa min amwaali ahli laxsaa'i aladii tu'khadu minhum qahran. Waxaa isoo gaaray inaad inkirayso waxyaalaha qolooyinkan ahlu axsa maalkooda waxa dadku ay ka iibsanahayaan oo khasabka looga soo qaaday, oo xoolaha ayaga khasabka oo xoolahay ka soo dhaceen weeye intay ku duuleen, xoolahaas inaad tidhi in la iibsadaa ma bannaana. Waaka fa in kaana sidqan falaa adrii maa carada lak. Haddii warkaa iga kaa soo gaaray uu run yahay, anigu ma garanahayo niyo waxa kugu yimid, anugu garan mahayo. Waaladii cindanaa, midka annaga agteenna ahaado annagu aan haysanno oo diin ahaan aan u haysannaa waxaa weeye annahu laa yunkiru mithla haada ilaa man yactaqidu muctaqada ahli dalaali alqaa'iliina ana man qaala laa ilaaha ila allaahu laa yakfur. Kan annagu aan haysannaa waxa weeye inkiraadda nuucaana ee qolooyinka xoolaha aan ka soo dhacnay inay xalaal yihiin oo dadku ay iibsan karaan inuusan inkirayn qofka yacni qaba caqiidada kuwa yacni ahlubaadidaahi ay qabaan oo ah qofka laa ilaaha ila allaahu yidhaahdaa inaanu gaaloobayn. Waaka Marka hadda laa ilaaha ila allaahu kelimadaas ee Muxamedun rasuulullaahi in islaamnimada lagu soo galo oo waxa qofku uu muslim ku noqonaya ayada inay tahay, haddii Ilaahay yidhaahda muxaadara dhowrahoo aan ka jeedin doona ayaa jiro, axaadiista waxaa ku soo aroortay aan kusoo qaadan doono. Laakiin ayagu waxa weeye tawxiidkii Nebi Maxamed uu leeyahy midaan ahayn ayay samaysteen oo tawxiidu halaatha la yidhaahdo iyo tawxiidulxaakimiya. Kaasay marka waxay ku cabiraan qofku inuu muslim yahay iyo inaanu muslim ahayn. Taas marka wixii nebigu uu la yimid bay khilaafsan tahay, waana ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi haddana waxa weeyuu yidhi qofka mathalan yacni kuwa odhanahaya caqiidadoodii weeye ee leh ahlu dalaalka odhanahaya, alqaa'iliina odhanahaya ina man qaala laa ilaaha ila allaahu laa yakfur, qofka laa ilaaha ila allaahu yidhi ma kufrinahayo. Wa inamaa calayhi akharu lkhalqi min ficli shirki wa tawaabicihi waaridaa bidalika wa cadami inkaarihi laa yukhriju min alislaam. Waxa weeyu yidhi qofka sidaa odhanahaya kuwa leh waxa makhluuqa badankiisu ay ku sugan yihiin oo shirki la sameeyo ah iyo shirkiga waxyaalaha raacahayo dembiyada ah, arrimaha laga raalli ahaado aan la inkirinin, waxyaalaha noocaasa inaanay qofka diinta ka saaray. Marka akharulkhalqiga uu ka hadlahayo gaaladii caadiga ahayd ee la yaqaana ka hadli mahayo ee waa dadkii muslimiintaha badankooda. Waa ka sii wadoo leh wa bidaalika caaradu Sheekh Moxamed ibnu Cabdilwahaab. Warkaas hadda adiga kaa muuqanahaya ayay Moxamed ibnu Cabdilwahaab kala hor yimaadeen fii asli haadihi dacwati, dacwadan asalkeedii. Waman lahu mushaarakatun fima qararahu lmuxaqiquuna qad iطalaca calaa ana albalada idaa dahara fiiha ashirku wa uclinat fiiha almuxaramaatu wa cudilat fiiha macaalimu ddiini annaha takunu bilaada kufrin tuqnamu amwaalu ahliha wa tustabaaxu dimaa'uhum. Wuxuu yidhi dadka cilmiga sugay qofka wuxuu yidhi shirkad ku leh muxaqiqiintu waxa ay sugeen, culummada cilmiga sugay waxa iyagu ay sugeen, qofkii taa yacni la wadaagaay, muxaqiqiintu sheegahaya waa wadaadadii wahaabiyada wey. Waxay og yihiin buu yidhi haddii magaalada shirki ka muuqda, shirkigay sheegahaya waa qubuurahan dadkii muslimiinta ahaa ee weliyadii ay ziyaaranahayaan ama ay ku tawasulahayaan ama nebiga sidoo kale. Waxyaalahan kale oo muxaramaad la muujiye iyo macaalimudiinkii muxuu ahaa la dayacay iyo waa isaga camirahayaan. Marka waxay caddeeyeen buu yidhi taas inay magaalo kufri tahay, magaalo muslim ma aha. Xoolahooda waa la dhachayaa, dhiigoodana waa la banaysanhaya. Wazaada ahlu haadihi lbaldati biidhaari lmasabati lilaahi walidiini. Dadka magaaladan degan Axsa ayagu waxay la sii dheer yihiin buu, waxay muujiyeen Ilaahay iyo diintiisa inay caayahayaan. Ilaahay iyo diintiisa ay caayahayaan waxaa weeye caqiidada wahaabiyada inay caayahayaan. Wa wadacuu qawaaniina, saas u jeeda qawaaniintu markaasu daba dhigayo, qawaaniin bay dejiyeen. Wadaadkan marka maxaa la yidhaahdaa? Isaga waxaa la yidhaahdaa Xamdi ibnu Cali ibni Muxamed ibni Catiiq baa la yidhahdaa. Marka wuxuu ku shuhroobay awowgiisa labaad ayuu mashhuur ku noqday. Wadaadkan marka yaa shiikh u ah? Waxaa shiikh u ahee duruustiisa uu laasimay Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibnu Muxamed Cabdilwahaab. Waa ninka Fatxulmujiidka iska leh oo Moxamed Cabdilwahaab uu awowaha u yahay. Weliba awowgii wuu soo gaaro, wuu la joogi jiray, asaga wax u akrin jiray. Ninkaa marka xertiisu ka mid yahay ninkaa waa ko. War marka arrintan laftigeeda Axsaha la xiriira qolooyinkan ahlu Axsa ayaa waxaa jira nin la yidhaahda Xamdi ibnu Naasir. Xamdi ibnu Naasirkaasina waa nin geeriyooday hijradu markay ahayd 1225. Ninkaas marka ragga uu wax ka dhegaystay waxaa ka mid ahaa Sulaymaan ibnu Cabdilwahaab, oo xataa markaan wahaabiyaduba xataa carada iyo ile Maxamed Cabdilwahaab baa soo baxay, wadaadkaasuu la dhashay Maxamed Cabdilwahaab la yidhaha. Marka dadku wax ka akhrista waxaa ka mid ahaa Sulaymaan ibnu Cabdilwahaab, waa isagoo Maxamed Cabdilwahaab la dhashay, laakiin kasoo horjeeday walaalkii markuu fakarkan la soo baxay kuna radiyey, oo kitaab macruuf oo la yaqaanuu leeyahay. Iyo Xuseen ibnu Khanaam oo laftigiisu waagii hore wadaadada caadiga ka mid ahaa, laakiin markii raggii dambe Moxamed ibnu Cabdilwahaab raacay ka mid a, oo kitaabkan taariikhaye wahabiyadu ay leeyihiin oo Taariikhu Najdin la yidhaahdo ninka qoray weeye, ee weliba duulaamadii ay qaadi jireen oo muslimiinta weerarkay ku qaadi jireen ee ghazawaad ku tilmaami jireen, xoolahay soo dhici jireen qanaa'im ay ku tilmaami jireen, ninkii qoray weeye. Weliba xataa kitaabka awalkiisa wuxuu ku sheegayaa inuu taariikhdooda qoro, inuu yacni uu ishaaray Moxamed ibnu Cabdilwahaab. Marka raggaasoo dhan buu ninkan wax ka akhristay. Wuxuu markaa isagu sheekh u ahaa, laakiin fakarkii wahaabiyada Moxamed ibnu Cabdilwahaab buu qaatay, ma qaadan fakarka Sulaymaan ibnu Cabdilwahaab. Wuxuu marka ninkaanu sheekh u ahaa Cabdiraxmaan ibnu Xasankii hadda aan soo sheegnay oo Moxamed ibnu Cabdilwahaab awowaha u ahaa, mashaayikhdiisu ka mid yahay. Marka muxuu asaguna yidhi? War Durarusniyuhu uu ka soo guuriyey, Durursaniyuhu, jusga 9aad, raqamkuna waa raqamka 300aad, ayuu asagoo ka warramahaya xoolaha laga dhacay qolooyinka ahlu Axsa ayuu wuxuu yidhi: fa ina bna Sacuud lam yaakhud calaa ahli Najdin wa bawaadiihim shay-an. Wuxuu yidhi Ibnu Sacuud, waa Moxamed ibnu Sacuud, waa ninkii hawsha ay wada bilaabeen Moxamed ibnu Cabdilwahaab, oo nimanka kan hadda Sacuudiga yacni madaxda ka ah awowgoodii hore weeye. Dadka Najdi ku nool ama baadiyahooda ku nool waxba kama uusan qaadin. Macnaha wuxuu uga jeedaa ayaga markii ugu horreysay dadkii waxay ahaayeen qaar ba halala dagaalamo, laakiin way raaceen markii dambe. Marka ayaga waxba xoolaha lagama qaadi karinoo hadda ayagu waxaa weeye waa muslimiin muwaxidiina wey siday qabaan. Wa akhduhu calaa ahli laxsaa'i liannahu lam yahbut cindahu islaamuhum calaa caadati xaala kownihim muxaarimiina, faidaa nafaw ashirka wahadamuu lawthaana wakafuu can cadaawati alislaami wa ahlihi wa camiluu bilislaami lam yaakhud calayhim shay-an. Laakiin amaa ahlu Axsa xoolaha uu ka qaadahayo uu ka dhacahayay, hadda waxa weeye agtiisa kuma sugnaan inay muslim yihiin, calaa caadatihi buu leeyahy, sida yacni asagu uu qabo waa sida iyagoo dhan ba ay wada qabaan. Ee qofkaan caqiidada wahaabiyada aan qaadanay muslim ma aha, ayadoo weliba ay usii dheer tahay inay nala dagaalameen. Marka wuxuu yidhi hadday shirkiga anfiyaan, shirkigu waa awliyada ay ku tawaasulahayaan, istiqaathadii wixii la mid a, sanamyadana ay dumiyaan, sanamka uu sheegahayaana waa quburihii dadkii saalixiinta ah, oo inay islaamka iyo ahalkiisa col inayna noqdaanna ay ka haraan, waa wahaabiyada colaynteeda iyo la dagaalamkeeda, oo islaamka ay ku camalfalaan, islaamka waxay iyagu islaamnimada u yaqaaneen, waxba ka qaadi mahayo, waxba ka u qaadi mahayo. Laakiin waxaa yeelahaya in xoolahooda lasoo dhaco, weli ayagu ma aanay qaadan. Marka dhulka saa u ballaaran oo dhan kulli waa lagu wada duulay. Qolooyinkii marka fakarka yacni markaa qaata ayaga hadda laftigooda xoolo sida kale loo weydiiya ha laga qaado, laakiin toos xoolahooda looma dhacayn. Laakiin hadday yidhahdaan dagaal baan aadaynayo kida iyo amwaasha markaa waa weydiinahayeen. Waxay kaloo ka qaadahayeen zakada, shayga ay ku tilmaamahayeenna waa ka qaadahayeen. Waxaa kaloo markaa isagana meeshaan aan kusoo qaadaynaa nin la yidhaahda Sacuud ibnu Cabdilcasiis ibnu Moxamed ibnu Sacuud. Sacuudkii hadda aan soo sheegnay ayaa awoowo u ah ninkaas. Marka risaalo uu diray xilligii asagu marka laftigeeda uu madaxda ahaa, maxaa yeele nimankaani waxaa weeye markii ay xilfiga ku heshiiyeen oo magaalo Dirciye la yidhaahdo haddeer qeyb Riyaad ka mida noqotay, markii hore Riyaad bay u dhoweyde, magaaladaasaa fakarka Maxamed Cabdilwahaab meelaha adugu dhowr meelood baa marka hore hawsha socon weyday oo dadkii jooga ay ka soo eriyeenoo meeshaa markii dambe uu yimid ninkaasaa magaalada madax ka ahaa, Ibnu Sacuud la yidhahdo. Ninkaasuu fakri ka dhaadhiciyay inuu qaato hawshaan. Markaasi marka waxay ku heshiiyeen asaguna inuu fakarkan faafiyo oo diintii madax ka yahay, ninkaana yacni madaxii kale marka isagu yaho maamulkii. Saasay xilfigaasay yeesheen, ilal aana xilfigii waa taagan yahay, sidii buu u socdaa. Saasaa marka meel walba loogu duulo dowladdan Aalu Sacuudku siday ku hergashay. Waxaa weeye wadaadkii hadda wax walba u banaynahayo dadkii muslimiinta ahaa waxaan fakarkooda aaminsanayn waa gaalale naftooda iyo maalkooda. Marka kuwaa horena waxaa la yidhaahdaa wahaabiyadan hore Aalu Sacuudku laftigoodu waxay ahaayeen niman wadaadaayo fakarkan wahaabiyada qaata, oo laftigoodu niman wax daliilsado oo rasaa'il qoro waxaasay ahaayeen kuwii hore. Kuwan dambe hadda jooga waxaa la yidhaahdaa dowladda dambe oo saddex dowladood bay ahaayeene, Cabdicasiis iyo wiilashiisa dadku waxay yidhaahdaan calmaaniyiin bay ahaayeen. Fakarka wahaabiyada ha wateen, laakiin ayagu sidaas kale ay gaalada la dhaqmaan oo diin Camalkeeda kuma dadaalaan oo xataa ma bartaan. Oo waad aragteen hadda kan madaxda hadda kii ka horreeyo mar damacaya inuu Qur-aan akhriyo, waxaa lala yaabay aayaad weliba iska fudfudo, suwar hoose ah, ilaa cid u dhigt lamaba dhiginba, lamaba dhiginba. Waa yahay, mararka qaarkood waa arkaya kowaan waxa qoraay ayagoo soo wada goliyoo la yidhi Erdogan bal siduu Qur-aanka u akrinhayo fiiri iyo sida Boqor Cabdullaahi u akrinhayo. Markaasu intuu aayado soo aayaadkii buu naxlinhaya, dhowr meelood ka naxlinhaya oo kale. Marka kuwan waxaa la yidhaahdaa waa calmaaniyiinoo haddeer xataa garka dadka ay ku khasbaan iyo ma sii daystaanoo waa iska xirtaanoo madoobeysadiibay iska marsadaanoo isagoo 100 gaaru tintii iyo madaxii ay u madoobaysanto, waxba uma aba yeelaan. Laakiin xilfigii ileen dowladoodaanoo dhan waxay ku aasaasantay fakarka wahabiyada ah. Marka haddii xilfigaa laga halo, waxay u arkaan dowladooda inaanay sii jirayn. Taa marka mar walba mid kastoo ayaa ka mid ihi waa ayidahaya horababa ha ahaadee. Marka ninkaa risaalo uu qoray, wadaad buu u qoray ayuu ku radinaya, weliba axaadiid iyo aayaad iyo waxbuu rabaa inuu daliisado. Hadal marka aan ka soo qaadanay hadda waxaa laga yaabaa Soomaalidu markay gowraca Shabaabka arkaan inay la yaabaan. Marka duulaan uu qaaday buu shiicadii ku gowracay. Markaasuu nin shiikha ku eedeeyey, si wuxuu leeyahay: wa qowluka inaa akhadnaa Karbalaa wa dabaxnaa ahlaha wa akhadnaa amwaalaha faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walaa natacadalu min dalika wanaquulu walilkaafiriina amhaaluha. Wuxuu yidhi hadalka aad tiri oo ah magaalada meesha Karbala la yidhaahda inaan qabannay oo dadkii ku noolaa aan gowracnay oo hantidoodii aan qaadannay, Ilaah baan ku mahadinaynaa makhluuqa rabbigiisii ahaa. Arrintaa ma ka cudur daaranayno, waxaanan leenahay gaaladu iyadoo kaley leeyihiin. Keligood keliya maahana, xataa kuwiina kaleo ama dariiqo sheegtay iyo kuwaas wax u soo qoraya tabtaasayna markay yeeli jireen. Hadda Daa'if marka ay weerareen, waxa weeye wax alla wixii joogay raggii bay laayeen, dumarkii bay laayeen, xataa carruurtii bay laayeen. Ninkan marka hadda Sacuudkan warkan hadda yidhi, aabbihiisa ee la yidhaahda Cabdilcasiis Xamdi Ibnu Naasirkii hadda aan soo sheegnay, markuu madaxda ahaa Cabdilcasiiskaa Sacuudka dhalay qaadi buu ka dhigo, wuxuu ka mid ahaa qudaada Dirciya ayuu ka mid ahaa. Markii Xijaaz ay qabsadeen, qabsasho hore oo xilligaa hore ahaydna wuu dirayoo in culummada xarabka uu la doodo oo la murmo sidaas ayuu u diray. Waaya, waxaan kaloo haddana meeshaan aan ku soo qaadanaynaa hadal kale oo asagana uu yidhi oo kitaabkaa ku sugan. Waxaa yidhi ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan Ibnu Xasan aan soo sheegnay, Moxamed Ibnu Cabdilwahaab awowaha wuu ahaa, Xamdi Ibnu Naasirkii aan sheegnay xertiisa ka mid ahaa, aabbihii laftigiisana xertiisa ka mid ahaa, Xamdi Ibnu Catiiqii lasoo marana sheekhu ahaa, waa ninka Fatxulmajiidka iska leh. Marka meeshaa wuxuu ku sheegay wadaadkaasi kitaabka dhano hadda waxaa weeye wahaabiyadu ay ka soo bilaabaan oo qofka marka la rabo caqiidada wahaabiyada ah in laga dhaadhiciyo kitaabka la baro weeye Fatxulmajiidku. War asaguna Soomaalida ku saabsan iyo Afghanistan oo uu ku yidhi kitaabkan Durarusuniye la yidhahda, Saniye la yidhahda ayaa warkiisa uu ku sugan yahay, waana war la yaab leh oo Soomaalida laftigeedu ka hadlaya. Sheeko kolba loo geeyey oo ah in wahaabiyadu Soomaaliya inay gaartay, asaga xilligiisuna hadda waa xilli horuu ahaa. Waaya, waa ka hadli doonaa waqtigiisa, base la iska garanhayaa bacdamaa Maxamed Cabdilwahaab awowgiisna uu ahaa ulana joogi jiray. Marka waxaa ku sugnaa: su'ila Sheekh Cabduraxmaan Ibnu Xasan idaa kaana fi lbaldati wathanun yudcaa min duuni illaahi walam yunkar hal yuqaalu haadihi baldatu kufrin aw baldatu islaam? Haddii magaalada uu ku sugan yahay sanam Ilaahay sokadiisa la caabudo, sanamkay ka hadlayaan waxaa weeye waa awliyada qubuurtooda la ziyaaranhayo ama ambiyada. Asnaam kaloo hadda xilligaa jidha ma jirin, dhulka dadkao dhan wada islaam bay ahaayeen. Waa horaana Jasiiratul Carab Nebi Maxamed intuu noolaabaa islaamnimadu gaartay ku faaftay. Fa ajaaba, markaa wuxuu ku jawaabay: laa yanbagii aljasmu biaxadi alamrayn, labadaa arrimood in la gooyo midkood ma habboona. Sababtu maxay tahay? Lixtimaali an yakuuna fi lbaladi jamaacatun cala alislaami mudhiriina daalika. Waxaa iska dhici kadhuu leeyahay magaaladaa inay ku sugan yihiin jamaaco oo muslim ah oo muslimnimadeeda muujinaya, Islaamka uu sheegaya mikii annagu aan naqaanayba? Maya, waa islaamkii wahaabiyada weeye. Waa kan, waa sii caddeeyey. Muxuu yidhi? Fa ina haadihi dacwata alatii daharat binajdin, dacwadan oo Najdi ka muuqatay, wamakanaha allaahu biljasiirati, Ilaahay jasiiradda Carabtana uu ku sugay, qad qabilahaa unaasun, dad baa aqbalay oo qaatay. Kamaa balaganaa can ilafghaani, sidii naga soo gaaray Afghaan iyo wasoomaali, Soomaal, anna fii kullin minhumaa daa'ifatan tadiinu bitawxiidi, labadaa wadanba inay ku sugan tahay koox ka din yeelanaya towxiidka, waa towxiidu halaathihi, oo wa tudhiruhu muujinaysa. Waqad yakuunu gayruhum kadalika, kooxda dadka ka soo harana inay sidaa yihiin ay qaateen baa dhici kardha. Lianna haadihi dacwata, dacwadaani, qad shaacat fii kulli bilaadin, magaalo walbay ku faaftay. Wa qara'uu, waxay akhriyeen, musanafaati Shaykhilislaam Moxamed ibni Cabdilwahaab ayay akhriyeen, waxyaalihii uu sanifay, fii maa ajaaba man caaradahu, waxa uu kaga jawaabay dadka asaga caariday. Waqad balaganaa min daalika, arrintaa waxaa naga soo gaaray, can bacdi alaqaaliimi, can bacdi ahli alaqaaliimi, gobollada ahalkooda qaarkood, maa yuujibu tawaqufa, wax waajib nooga dhigay inaan ka joogsanno. Su-aashii wuxuu uga dhigay, dee dacwadii marka waa faaftay, carray gaartay. Hadda Soomaaliya, Afghanistan waxaana soo gaaray koox dacwadaa xambaarsan inay tageen, dadkii inay ku raaceenna marka waa laga yaabaa, ma garat? Musanafaadkii ee Maxamed Cabdilwahaab waa ay gaareen. Marka sidaa daraaddeed waa ka joogsanaynaa arrintaa, ilaa ma oran karno mathalan waa muslim, oo waxaa dhici karta dadki inaanay wada qaadan caqiidadii. Ha waana gaala ma wada odhan karno. Dad caqiidadii Maxamed Cabdilwahaab xambaarsan inay meeshaa joogaan baa dhici karta. Ilah baa idinku dhaarshay, meesha wax marayaan. Waxaad moodaa Maxamed Cabdilwahaab inuu ahaa nebi ummadda islaamka loo soo diray inuu yahay, oo asaga fakarkiisa in la raacaa dadka waajib ay ku tahay, qofkii raacaana uu muslim yahay, qofkii khilaafaana uu gaal yahay. Waa dhaqanka nimankaanu ay aaminsan yihiin. Waxaa kaaga daran, wuxuu leeyahay Maxamed Cabdilwahaab waxyaalaha uu sanifay oo ciddii muxuu ahaa caaridba uu kaga jawaab, waxaad moodaa adilo xoogle inuu sheegi jiray. Muxaadaraad dheer baan haddii Ilaahay nafta lagu sibaan kaga hadli doonaa, hadaladiisa aan kusoo qaadi doonaa, bal waxa lagu qancay inuu sheegay iyo waxyaala un muxuu ahaa laysku soo ururiyey oo aan adilo saxa ahayn, waxyaalo meeshii looga jeedo meel aan ahayn la saaray. Waa ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiyada qaarkood. Waa yahay. Marka xoogaa marka waxaan rabnaa, waxaa kaloo kaaga sii daran su-aasha asaga markii la weydiiyey, waxaa kaloo haddana kasii jawaabay wadaad kaloo Cabdiraxmaan ibnu Cabdiraxmaan la yidhaahdo, Abaabudayn ay ku naynaasaan. Markaas asaguna balaayo kaloo kasii daran ayuu uga sii jawaaba. Kaa waa kasii gudbaynaa, waqtiga kusii dheerayn mayno. Ninkan marka waxaan rabnaa inaan baldul istaagno. Ninkan Soomaali buu soo qaaday. Moxamed ibnu Cabdilwahaab ayaana awowo u ahaa. Ninkaani wuxuu dhintay markii la eego taariikhda hijriga markay ahayd 1285-tii, ee weliba waafaqsan miilaadiga marka la eego 1869-kii ayuu dhintay. Qarnigii haddana soo dhaafay qarnigii ka horreeyey ayuu dhintay. Kow, marka xoogaa meeshaas waxaa u baahan bal inaan isweydiino, wahaabiyada Soomaalida uu ka sheegay ninkaani oo hadda waa muslim iyo waa gaalo midna ma odhan karna, xilligaa uu lahaa maxay ahayd? Soomaaliya sidaana waan ognahay, taariikh hore oo qadiima oo wahaabiye oo Soomaalidu ay lahayd ma jirinin. Soomaaliya taariikhda macruufka ah oo la yaqaano, oo nin inta wahaabiyada warkooda soo qaaday Soomaaliya ku faafiyo oo la yaqaano, macnaha wax muuqday ah, ilaa yaa war taariikhdeeda horeba uma dheerayne, waxa weeye waa ninkii la ohan jiray Nuur Colow. Wadaadkaa marka Nuur Colow la yidhaahdo waa nin fakarkan la yimid ilaa afartameeyadii, haddaysan waxoogaa kasii horreynin. Marka isaga hortii way jireen, ilaa dadku moogtay xaj bay aadi jireen oo Xijaaj baa la tegi jiray, dad baa marka afkaarta soo qaadqaadi jiray, dad un iska naadir naadir ah way jireen. Weliba hal wadaadoo kale oo la sheegi jiray baa jiray, laakiin asagu sidiisoo kale aan isku dayn inuu faafiyo. Wadaadka marka waxaa jidhay markuu Mudug iyo fakarka uu la yimid, xilli aan ku qiyaasayo inay afartameeyadii ahayd Ama ay dhici kardha inay waxun ka horreysa xoogaa. Marka uu yimid magaalada Gaalkacyo, raggii joogoo nooga sheekeeyey waxaa ka mid ah nin hadda mar dhowr sane laga jooga dhintay, oo isagoo 100kii sii dhaafayo meelahaas 100kiiba gaaray dhintay. Waxaa la odhan jiray Macallin Yuusuf Sahal Wardheeraa la odhan jiray. Nin wuxuu ahaa raggii aada qur-aanka u faafiyey buu ka mid ahaayo, nin culumaana waa ahaa. Wuxuu yidhi Gaalkacyo inta noogu yimid, dadka degaankaa u dhashana ka mid buu ahaa ninkaas. Ayuu wuxuu yidhi dhallinyaruu ahaa, fakarkaasuu caradii la soo galay, fakarkaasina kama jira waa Soomaaliya. Wadaad marka Sheekh Hebel Xaydha la oran jiray, adoo hadda magii Xaydha miyuu ahaa maxaylu ahaa, waa nin macruufoo la yaqaano, hadda magii xoogaa waa iga lunsan yahay, laakiin wax saasuu ahaa, oo asaguna reer galbeed ahaa, ayaa markaa meesha yimid buu yidhi. Ninkaas markaa nin caalim uu ahaa oo kutubahan axaadiida waaweyn buu akhrin jirayoo asaga marka fakarka wahaabiyada waa uu watay, oo weliba culummadii galbeed joogtay oo xataa suufiyada iyo ashaacirada raggaasuu marka hore wax ka bartay. Marka rag waaweyn bay isku dhaceen oo xataa niman badan oo saalixiin ahoo xilligaa joogay. Asaguse laakiin nin saa wax u faafiyey ma uusan ahayn. Marka wuxuu yidhi magaaladuu joogaaye mashaahidkii buu asaga marka ma yaqaanin dadkaani, kama warqabaan, asaguna afkaartaa kama hadlo. Wuxuu yidhi ninkaanoo dhallinyaro ah oo nagnagle markuu arada soo galaan, wuxuu yidhi wadaadku marka wuxuu yidhi mashaahidku hadba inta yimaado buu habeenba dadka axaadiisii waxbuu sheegaayo. Wuxuu yidhahda waana caawa waxaan idiin wadaa xadiid miidu ay ka da-aysaan idiin wadaayo. Intuu midhaha maqribiyo meesha soo fadhiisto dadka wax u sheeg sheeg, waa nin caalimo wey. Ninkaana marka wuxuu yidhi inta loo sheega waxaa la war wiilkan oo waxaan wadoo la yimidoo bal shiikhow nala arag. Marka bal waa arkahayaa buu yidhi, ilaa asagaa waxaa laftigooda qaba. Marka wuxuu yidhi midhaa xogaa uu soo warayso hadhow wuxuu nagu yidhi buu yidhi waar wiilku waa fiican yahay buu yidhi, laakiin dee waa uu yaro fudfudud yahay. Ragga nudcoda u yaqaanaan saa waa ku yaqaaneenoo haddeer markii dowladdu ay dhacaysay isagoo 80 aan ka yarayn ayuu Muqdisho joogo, mashaahidka siigaaluu ku tukan jirayoo kuwa xataa maalin meel kutuba lagu gadahaya ku arkay, mid ka sheekeynhaya arkoo yidhi niyo wadaad baan inta isku dhacnay oo wuxuu yidhi da aan la yaabay buu yidhi ninkaa fudfudaydkiisa baan hadha wuxuu markuu meeshii ka tagaan weydiiyey kii kutubaha gadahayo oo ma taqaanid miyaa baa yidhi buu yidhi keeb waa Nuur. Kabacdaan marka waxaan ogaanay buu yidhi wadaadkaan waxa weydiinaynaa laftigiisuba inuu fakarka aaminsan yahay. Marka fakarka wahaabiya taariikhda Soomaaliya cid faafisay ninkaasaa ugu horreeyey. Weliba asaga faafintiisu way koobnayd. Faafinta xooggaloo ka dambaysana waxay ahayd midii bilaabatay 80kii iyo 70kii dhexdoodii oo annaguba markaan ogeyn, oo nimankan dhallinyarada ahe bilowgoodii horena marka hore Sheekh Maxamed Macalin u aasaasay. Isagoo tafsiirka unbuu akhriya maahan, fikradan takfiiriga asaga kama aanay keeninin, caqiidada cashaaciradana waa uu aaminsanaa. Laakiin markii dowladdu ay xirtay dhaqaaqeen oo markaa Sacuudiga iyo galeen ayay jaamacadahoodii la yimaadeen fakarkan. Markii dambe asaga laftiisa xataa waa gaal oran jiray. Waayahay, marka taas waa midda taariikhda wadaadkan uu sheegaya. Marka waa xaggee? Mana odhan karno taariikhdaas waa taariikhdii daraawiishta. Taariikh kaleo waxaa u baahan Soomaaliya takfiirkaas Nuur Colo uu keenay mid ka horreeyey baa jiray. Takfiir waxaa jiray nimankii daraawiishta la odhan jiray oo ninkii darwiishka ahaa ee Maxamed Cabdille Xasan la odhan jiray uu hogaaminahayey, takfiir ayaguna ay aaminsanaayeen baa jiray. Kaasi wax xaqiiqo ah wey. Annagu dhallinyaradeenni waa soo gaareen, dadkii wakhtigaa soo gaaray Soomaalida oo dhanna waxay og yihiin wey qoladaa uu hogaaminahayey Maxamed Cabdilla. Wax alla wixii ayaga taxtal xukumkooda aan ahayn meel walba way ku duuli jireen, xoolahay haystaan oo geelu uu ugu daran yahay bay dhici jireen, muxuu ahaa ilmahana way leyn jireen, xataa waxay dili jireen wiilashu caawa hadday dhashaan way dili jireen. Weliba arrintaa markaad fiiriso, annagu dadkii waxaas ay ku dhacda waa soo gaareen dhallinyarnimadeed, ma garat, wax koobanna maaha. Weliba xaddigaas takfiirigaahi ilal aana oo la joogo shabaabka ugu daran hadda ma aanay gaarin.
Shabaab wayba dhacdaa inay inta soo weeraraan meel makhaayada iyo xataa carruur ku laayaan, laakiin inay inta gurya dad ugu tagaan ilmihii yarkaa inta kala soo dhex baxaan ay dilaan ilmo caawa dhasha ama yaroo kale, ilaa xaddigaa ma gaarin, laakiin laftigooda way gaari doonaan hadday sidaa ku socdaan. Ka horna wayba sameeyeenoo haddee taariikhdii Daa'if ka mid bay ahayd wahaabiyada inay carruur laayeen. Qolooyinkii ka dagaalamahayey Aljazaa'ir oo wahaabiyadahana markii dambe 10-ka sano dagaalka waday waxay bilaabeen inay inta guryaha soo gadaan, markaa 10 qofi hadday ku nooshahay dadka ay isleeyihiin dowladdii ama shaqaale u yihiin, ilmuhu caawa hadduu dhashay inay gowracaan way sameeyeen. Marka mushkiladda jidhaa waxaa ka mid ah Soomaalidu nimankaa daraawiishta ah, taariikhda waxaa loo baahan yahay inaan laga been sheegin. Taariikhdu markay dhinac wanaagsan leedahay, dhinac xunna ay leedahay, haddii dhinaca wanaagsan keliya la sheego ee dhinaca xun keliya aan laga hadlinin, waxay noqonaysaa taariikhda in laga been sheego. Taariikhda waxaa loo baahan yahay hadday wanaagsan tahay iyo hadday xun tahayba waa in la sheego si dadku ay ugu cibro qaataan. Waxa weeye qoladaasi way la dagaalameen isticmaalkii Ingiriiska, 20 sanay la dagaalamayeen. Dhinaca haddii la eego taariikhdeedu taariikh ifaysay ahayd oo gaaladii bay kula dagaalameen, laakiin waxaa jidha haddana inay Soomaalidii laayeen oo dhiiggooda ay bannaysteen, oo dad masaakiin oo miyi isaga dhaqan oo meel walba joogo waxay u dilahayaanna ay tahay meelahaas ama Talyaani xukuma ama Ingiriis xukuma, shacabkaa ku nool oo dhanba inay gaalo u arkaan haddaysan la dagaalamayn. Markaa gaalada dad marka waxaa jirta awooday gaalada kula dagaalamaanna aan hayn, cid hadda ayaga abaabushana aanay jirin, dadkaasay ku duuli jireen. Sideedamaadkii waxaan arkay, weliba intii af Soomaaligu soo baxay ka dambeysay, buug la qoray magaalada Muqdisho af Soomaali ku qoran. Buuggaas marka waxaa ku qoran laba qasiida. Qasiida Sheekh Cabdullaahi Qudbi Maxamed Cabdilla Xasan, waana carabi, uu kula hadlayo ka waaninayo dadka dhiiggiisa inuu banaysto. Uu leeyahy war dadku waa dad muslima, qof Ilaahay adeecay leeyihin, mid dambaabay leeyihin, muumin bay leeyihin, in dadka la dilaa ma banaana. Markaasuu tiisii mid ka badan oo cilmiga uu leeyahay, ninku caalim waa ahaa ee weliba buxuurta shicirka uu ka hadlahaya ayuu uga soo jawaabay, uu diidan yahay waanadaas marka uu u jeediyey takfiirkaas. Marka nimankaa mararka qaarkood dariiqay sheeganhayeen waa la yidhaahdaa, laakiin waxaa la yaab leh takfiirkaa nimankaa meeshuu uga yimid. Maxamed Cabdilla Xasan marka lasoo qaado inuu laftigiisu Xijaaz tegey oo xataa marka uu bilaabahayey intuu Berbere yimid halganka uu bilaabahayay inuu Maka laftigeeda soo maray waa la sheegay. Laakiin qolooyinka daraawiishta ay takfiirkaasi meesha uu ka soo galay, arrintaasi marka waxay u baahan tahay wax jiro xaqiiqaa bay ahay, laakiin balin ayada laftigeeda la raaco meesha daraawiish takfiirka muslimiintu ay uga timid oo dadka hadda taariikhii dambe xataa ay ku duuleen muxuu ahaa Sheikh Uweys oo ay dileenoo weliba gabay meelaha qaarkood ay kusoo qoraan oo ay leeyihiin Maxamed Cabdilla Xasan gabay uu tiriyey markii ay dileen Sheikh Uweys oo meelaha qaarkood ay kusoo qoraan waxaa ku jira wuxuu shirki la meereysanayay ku jira hadal. Marka meeshaa marka waxaad garanaysaa in fakar jiro, baciidna maaha hadduu xaggaa xaji inta u tegay soo maray, waxay tahayba takfiirkaasi waa uu jiraa. Marka taariikhdu waxaa leeyahay qofna uma naxariisato. Taariikhdu dhankeeda ifahayee wanaagsan iyo dhankeeda mugdiga ay xun waa in la sheegaa, sababtoo ah la waayi mahayo wadaad seeflaboodahee takfiiriyo dadka dhiiggiisa banaysta. Hadda haddii taariikhdaa hore Soomaalida inta la qoro la sheego, waxaa laga yaabaa jiilashan hadda soo baxay inay anfici lahayd. Marka taariikhdaas marka hadda midaana ma oran karno, sababtoo ah wuxuu ka hadlahayaa kooxdii daraawiishta, wadaadkan ma odhanayno, maxaa yeele waa ka horeeya. Sababtoo wadaadkan marka uu dhintay waa 1869-kii. Waxaa marka lagu sheegaa, inkastoo Soomaalidu hadda taariikhda waxa aanay qorayn, inay ku aadanayd Maxamed Cabdilla Xasan asagu marka yacni uu dhashay inay ku aadanayd 1863-dii. Marka waxay noqonaysaa kanu markuu dhintay inuu 6 jir meelahaaba ahaa Maxamed Cabdilla. Marka daraawiishtii buu ka hadlana lama odhan karo. Maxamed Cabdilla Xasan dagaalka uu bilaabana waxayba ahayd 1899-kii bay ahayd dagaalka Ingiriiska ku qaaday marka uu bilaabay. Marka calaa xaasil warkaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa, ninkan warka Soomaaliya looga sheega been bay ahayd, taariikhdaas waxba kama jiraano, ma jirin nin wahaabiya Soomaalida soo gashay. Waxaan u gudbaynaa intii kale. Marka waxaan hadda marka u gudbaynaa Ibnu Cuthaymiin. Wadaadka Ibnu Cuthaymiin la yidhaahdo asaguna wuxuu ka hadlay hawshan xaakimiyada la yidhaahda ayuu asaguna ka hadlay.
Tawxiidulxaakimiyada. Laba kitaabuu leeyahay uu ku soo qaaday, wuxuuna ka mid yahay laftigiisa qawaaniinta dadka isku xukuma kuwa gaalaysiinaya. Kitaab Riyaadka uu ku sharxay, ili aduu sharaxaas waxaa laga sameeyey baruu kitaabka akhrinahayey. Juska labaad wuxuu ku yidhi sharxiisaas Riyaad Saalixiinka, raqamkuna waa 261, ayuu wuxuu yidhi: ina aladiina yuxakimuuna alqawaaniina alaana, wuxuu yidhi kuwa hadda ka xaakim yeelanahaya qawaaniinta, wayatrukuuna waraa'ahum kitaab Allaahi wa sunnata rasuulihi, ee markaa gadaashooda uga tegahaya Ilaahay kitaabkiisa iyo rasuulka sunnadiisa sala Allahu calayhi wasalam, maa hum bimu'miniina, kuwaasi mu'miniin ma ah, laysuu bimu'miniina, kuwa Ilaahay rumey maaha. Waa ku celi liqowli illaahi tacaala. Hadda waxaa u daliila Ilaahay hadalkiisi uu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fii maa shajara baynahum. Rabbigaa baan ku dhaartee, ma rumaynahayaan ilaa ay kaaga xaakim yeeshaan waxa iyaga gudahooda isku dheehmay oo arrimaha isku qabsadeen. Iyo weliqowlihi: waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Iyo hadalka Ilaahay uu yidhi: wixii Ilaahay uu soo dejiyey qofkii aan ku xukuminin waa gaalo, dadka aan ku xukuminin gaalo wey. Hadda ka hor marka labadan aayadood waa ka hadalnay, waxaanan sheegnay labadan aayadood inaan muxaadaro gaara ka jeedin doono. Waa aayaadka loo daliilsado tawxiidulxaakimiyada dadka ay ku gaalaysiiyaan. Laakiin hadda haddaan wax yar ka idhaahdo, bal aayaddan laa yu'minuuna uu daliilsanaya waataan soo sheegnayo, inteebaa ama Qur-aan ha noqoto ama axaadiidta qofkii waxaa sameeyaa Ilaahay ma rumayno odhanaysa. Waataan marka soo nili, hadde qof islaam noqonahayaaba ma jiro haddii laa yu'minuuna meeshii ay ku timaado, muxuu ahaa, lagu fasilo qofkaasi waa gaal. Weliba waataan sheegnay Ibnu Kathiir markuu aayaddan ka warramaya inuu yidhi waxay la mid tahay xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih. Midkiin ma rumaynahayo ilaa hawaa uu nafsigiisu uu ka noqdo midkii raacaya waxa anugu aan la imid. Marka haddaan ku fasirno matalan aan idhaahno qofkii naftiisu waxay Nebi Moxamed uu la yimid aysan raacinin waa gaal, markaa qof muslim noqonhayaa ma jiro. Maxaa yeele maxaa imaanahaya? Hal mar keliya haddaa dambowday, xaaladaas dembiga aad la timi Nebi Maxamed wuxuu la yimid maadan raacin, markaa gaal baa noqonaysa. Midan kale haddee waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahuna, hadda waaba soo sheegnay in xataa Cabdullaahi bnu Cabaas si gaaraan uga hadli doonaa aayaadka kufriga inuu ku sheegay inaan kufrigii weynaa looga jeedinin. Waaka marka taana awal baan hadda ka hor waa uu sii gudba. Muxuu yidhi marka? Wa haaulaa'i almuxakimuuna lilqawaaniini laa yuxakimuunaha fii qadiyatin mucayanatin khaalafuu fiiha alkitaaba waasunnata lihawan aw lidulmin. Kuwan wuxuu yidhi qawaaniinta ka xaakim yeelanhayaa ugama xaakim yeelanhayaan buy qadiyo gaara. Oo hadda wuxuu rabaa mathalan qaaliga oo kale iyo inuu ka soo reebo hadduu kitaabkii Ilaahay oo miiska u saaran uu wax kale ku xukumo. Qadiyo marka kitaabka iyo sunnada ay khilaafeen oo hawaa-u nafsi daraaddeed ay u khilaafeen ama dulmi ay rabaan qofkii xukman ku ridahayaa inay dulmiyaan ay u khilaafeen, kuwaanay uga xaakim yeelan mahayaan. Walaakinahum istabdaluu diina bi hada alqaanuuni wa jacaluu hada alqaanuuna yaxullu maxalla shariicati illaahi. Laakiin wuxuu yidhi kuwaani diintii bay qaanuunkan ku bedeleen, qaanuunkan bay waxay ka dhigeen diintii booskeedii inuu degahayo. Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, warkiisa waa ku gaari doonaa, wuxuu rabaa kuwa qaadiyaashaaye inta kitaabkii miiska u saaran yahay laaluush, hawaa-u nafsi, dulmi wax ku xukumahaya ee wixii Ilaahay soo dejiyay aan ku xukumay inuu ayaga qiil u sameeyo, kuwan ka reebo oo uu yidhaahdo kuwaasi kuwaan hadda qawaaniinta xukumahayaa ma aha yacni sida kuwaasoo kale oo qadiyo yacni mucayan ah ee sida hadda qudaadu ay yeesho oo kale iyo haddii diinta islaamkaa wax lagu xukumahayaa la yidhaahdo oo kitaabka iyo sunnada ay khilaafaanoo hawaa-u nafsi ama dulmi, kuwaani sidaa ma aha, waa hawl aama wey. Waxaa marka meesha yaalla, bal hadda hawaa-u nafsigiibuu qiil u samaynhayaa. Hawaa-u nafsiga soo kii hadda xadiidkii nebigu uu ka hadlahayey aan ka hadlayno, nebigu uu yidhi Man kaana yu'minu billaahi, nabigu yani uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan limaa ji'tu bih. Marka qofkii hawadiisu Nebi Moxamed aanay raacin, Nebi Moxamed mu'min maahan buu yidhi. Ayada muusooqaata uu yidhaha qaaliga laftigiisu hadduu hawaa nafsa wax ku xukuma, asagana waa gaal uu yidhaha, muxuu ga reebay? Midda kale, waman lam yaxkum bimaa anzala Allaahu aayadda odhanaysaa miyay kala qaaday qofka Ilaahay kitaabkiisa aan wax ku xukumin in qaanuun miiska uu u saaran yahay iyo in kitaabka Ilaahay miiska uu u saaran yahay? Man iyo maa baa la isticmaalo, cumuum bay faa'iideynaya. Ilaahay ma aanu kala qaadin, salafkuna ma aanay kala qaadin. Waxay ku sheegeen kufrigaasi inaanu ahayn kufriga xaqiiqiga ahaa. Marka waa sii wado, wuxuu yidhi: wahaadaa kufrun, kaasina waa gaalnimuyo, kuwa qawaaniinta wax ku xukumhaya. Xataa low salluu wasaamuu watasadaquu xajuu, wuxuu yidhi xataa hadday rabaan ha tukadeen, ha soomeen, ha sadaqaysteen, ha xajiyeen, fahum kufaarun, gaalo weeye, maa daamuu cadaluu can xukmi illaahi, intay wuxuu yidhi ay ku daa'im yihiin, ay joogto ay ku yihiin xukumka Ilaahay inay ka leexdeen, wahum yaclamuuna bixukmillaahi, Ilaahay xukumkiisa inuu yahana ay og yihiin, oo qaadigan caadiga xukumka Ilaahay kama leexan maaha ya ilaa haadihi alqawaaniini almukhaalifati, ay u leexdeen qaanuuniyadan almukhaalifati lixukmillaahi, Ilaahay xukumkiisa khilaafaysay. Markaasuu muxuu daliilsaday isla aayaddii: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayadda xataa sababu nusuulkeedii waxyaalaha lagu soo qaado kusoo arooray waxaa ka mid ahaa marka yacni ay soo degaysay Nebi Maxamed oo inta xugum riday nin marka eedadii dhashay iyo nin kalaa waxay isku qabsadeen beer. Marka midkaa eedadu ay dhashaa baa webiga xaggiisa xiga, kii kalaa marka webi meesha ma jirin, macnaha waxaan ujeedaa meeshii ishii biyuhu ay ka imaanahayeen, ilbiya markaa ka imaanahayeenoo adugu ayuu marka xigaa. Nabigu marka waa kala xukumo. Kan wuxuu yidhi bacdamaa asagu uu kaa xigo biyaha, asagu marka hore ha sii daysto ilaa meesha anqowga oo kale biyuhu markay gaaraan, kabacdi ninkaan usii daa. Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi: an kaana ibna camatika, xukumkaa waxaa u riday buu yidhi eedadaa wiilkeedii inuu yahay. Marka waa nabigii buu jawrku sheegahayaa maogta. Marka sababka aayadda lagu soo qaada ayay ka mid tahay oo axaadiista qaarkood ay ku timid waaya. Laakiin aayadda iyo asbaabaha iyo waa haddii Ilaahay yidhaha markaan gaar uga hadalnaan ka hadli doonaa waxyaala ay kusoo dega iyada midaan kale. Waa sii wado. Marka wuxuu yidhi marka ninkaasoo kale haddii la eego, xataa nebigu ninkaani waa gaal hala dila ma oran, laakiin qofkii u arka Nebi Moxamed inuu jaa'ir noqday waa ku gaaloobaya, ila nebigii buu jawr ku sheegay oo kale. Falaa tastagrib idaa qulnaa ina man istabdala shareecata Allaahi bigayriha min alqawaaniini fa inahu yakfuru walow saama wasallaa. Wuxuu yidhi ha qariibsanin buu yidhi haddaan nidhaahno qofkii Ilaahay shareecadiisa qeyrkeed ku bedelay. Dadkan qawaaniintuna hadda ma yidhaahdaan diintii Ilaahay baan qaanuun ku bedelna, ma yidhahda. Waxay sameeyaan keliya waxaa weeye dadkan muslimiinta in badan bay diinta ku dhaqmaane waxyaalaha qaarkood oo cuqubaadka inaanay fulin ee meeshii qofka ay cuqub saari lahaayeen ee xabsiga waxyaalaha ku bedelaan waaya. Ee qofkii odhanaya anuu qaanuunkii Ilaahay baan xoolay, kanaan ku bedelay, kanaa ka fiican, kaasi inuu gaal yahay layskuma haysto. Laakiin waxa isaga waa mujaladu tarki weeye, inaanay xuduudaha qaarkood aanay fulinin intaa wey. Marka wuxuu yidhi kaasi inuu gaaloobahayo walow saama wasalla, ha soomo ha tukado. Muxuu marka daliil ka dhigtay? Lianna alkufra bibacdi alkitaabi, kitaabka Ilaahay soo dejiyey qaarkii lagu kufriyaa, kufrun bilkitaabi kullihi, kitaabka oo dhan lagu kufriyo weeye. Fa sharcu laa yatabacadu, diintu ma kala qaarowdo, imaa an tu'mina bihi jamiican, dhammaan inaad rumayso, wa imaa an takfura bihi jamiican, dhammaan inaad ku kufriso. Wa idaa aamanta bibacdin wa kafarta bibacdin, haddaad qaar rumayso qaarna ku kufriso, falkii iyo tarkigii buu iimaan iyo kufri kala cabirayo. Fa anta kaafirun biljamiici, dhammaan baad ku kufrisay buu yidhi. Maxaa lianna xaalaka taquulu, adiga xaaladaadu waxay leedahay innaka laa tu'minu, inaadan rumaynayn, ilaa bimaa laa yukhaalifu hawaaka, waxaan hawadaada khilaafsanayn maahan wax kale inaadan rumaynayn. Wa amaa maa khaalafa hawaaka, sida adigu aad jeceshahay wixii khilaafa, falaa tu'minu, ma rumaynaysid, tu'minu bihi, rumayn maysid. Haadaa huwa alkufru, Kani waa gaalnimo. Fa anta bidaalika ittabacta alhawaa, adugu sidaasaad waxaa ku raacday waxa naftaadu ay jeceshahay. Wattakhadta hawaaka ilaahan min duuni illaahi, waxa naftaadu ay jeceshahana ilaah baad ka dhigatay Ilaahay sugadiisa. Hadda hawaa u nafsiga inaan lagu gaaloobayna, haddii lagu gaaloobayo hawaa u nafsi oo dhanna, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tusin lahaa dadkoo dhanba inay gaala yihiin. Marka hadda warkaan uu soo qaaday oo uu leeyahay kitaabka qaarkii in lagu kufriyo waxay la mid tahay qaarkii dhammaantii lagu kufriyo, muxuu uga jeedaa meeshaan? Marka wuxuu ishaarahayaa aayad ay daliilsadaan oo war kaloo hadda aan soo qaadayno asagoo aayaddii toos u caddaynaya ayaa noo imaan doonta. Oo aayaddaasi waa maxay? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka qaarkiis miyaad rumaynaysaan, qaarna ma ku kufrinaysaan? Waa aayaddaa wuxuu ishaarahaya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah aayaddaa laftigeedu kufriga ay sheegaysaa gaalnimada xaqiiqiga ah inaanu ahayn. Bal waa aayadda laftigeeda. Hadda aayaddu ishaaraha iyadoo toosana warka dambe ku caddayn doonaa oo kitaabkan uu leeyahay aan ka soo qaadanayno. Aayaddaasi marka maxay ahayd? Xaafidka Ibnu Xajar Asqalaani le laftigiisa waa ka hadlaa inaan aayaddaasi kufri xaqiiqiya aan looga jeedinin, oo wuxuu ku soo qaataa Fatxulbaariga, kitaabka Kitaabuliimaan la yidhaahdo, baabka ah baabu khawfi lmu'mini min an yaxbada camaluhu wahuwa laa yashcur. Qofka mu'minka ah inuu ka cabsado camalkiisu inuu hoobta isagoo aan ogeyn. Baabkaas marka yacni uu sharxahayey xadiid Cabdullaahi Ibnu Mascuud uu wariyey, xadiidkaas ayaa wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufru. Muslimka in la caayaa waa faasiqnimo, wa qitaaluhu kufru, in lala dagaalamaana waa kufri baa nabigu yidhi. Marka xadiidkaas markuu xaafidku awilay oo uu sheegay kufriga inaan kufri xaqiiqiga looga jeedin, muslim lala dagaalamaa waa dembi aada u weyn oo kabiile ah weeye. Marka waxyaaluhu ku awilo ay la mid tahay, macnaha waa wax gaalnimada shabax, sababtoo ah dilka xaqdarrada ahi waa dembiyada midka ugu weyn oo gaalnimada kan ku xiga weeye. Asagu marka ayuu muxuu yidhi? Wa mithlu hada alxadiidi qowluhu sala allahu calayhi wasalama: laa tarjicuu bacdii kufaara. Xadiidkan waxaa la mid ah buu yidhi nabiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: aniga gadaashay ha u noqonina gaalo, ha u noqonina qaarkiin yadribu bacdukum riqaaba bacdi, qaarkiin qaarka kale qoortiisa uu garaacayo. Haddana muxuu kusii daray? Wa nadiiruhu qowluhu tacaala: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Waxaa kaloo haddana la mid ah buu yidhi hadalka Ilaahay uu yidhi: kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan, qaarna waa ku kufrinaysaan? Bacda qowlihi, markuu Ilaahay yidhi kabacdi: huma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyeerihim. Alaaya atima alaaya, aayadda dhammaystir. Xaafidku markaa wuxuu yidhi: fadalla calaa ana bacda alacmaali yudlaqu calayhi lkufru taqliiban. Warkaasi marka wuxuu tusinayaa buu yidhi acmaasha qaarkood in kufri lagu idlaaqo, loogu idlaaqo adkayn qofka xukumka lagu adkaynayo. Marka aayaddan ay daliilsadaan, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, maxaa sababkeedu ahaa? Sababkeedu wuxuu ahaa magaalada Madiina waxay ka hadlaysay waxaa deganaa yahuud iyo qolooyin caraba, qolooyinkii markii dambe ay nabiga rumeeyey Ansaar loo bixiyey oo Aws iyo Khasraj la ohan jiray. Yahuuddu marka saddex qabiil bay ahaayeen, oo waxaa la ohan jiray Banu Qaynuqaac baa qole la ohan jiray, qolana waxaa la ohan jiray Bani Nadiir, kuwana waxaa la ohan jiray Bani Qurayda la ohan jiray. Saddexdaa qabiil oo yahuuddu ay ahaayeen waxay xulafo la kala ahaayeen labada qabiil oo Aws iyo Khasraj la ohan jiray. Aws iyo Khasraj marka waxay ahaayeen laba qabiil oo dagaalantay ahaayeen. Marka saddexdaas qolo labo labadaa mid ka miday la socdeen, midna Labadaa qabiil oo Carabtaa mid ka miduu la socday. Marka Aws iyo Khasraj ilaa 200 oo sano nebiga markii lasoo saaraya dagaal bay lahaayeen. Waa laba qabiiloo wada dhashay. Marka labada qabiil markay isku dhacaan, Yahuuddii qolo walba qoladay xulafada la ahayd ayay dagaalka la soo geli jirtay. Markaasaa marka waxaa dhici jiray, ayaga kitaabkooda Towreed la yidhaahdo waxaa ballan loogu qabtay, ilaa aayadda hadda aan soo qaadnay midii ka horreysay baa sheegaysaa inaan dadkoodan Yahuuddaahi qaarkood qaarka kale inaanay laynin, kuwa ayaga ka mid ihi kuwoodan kale ku caqiidada inaanay guryahooda ka saarinin. Oo waa kan Ilaahay Qur-aan ku odhanahaya: "Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum huma aqrartum wa antum tashhaduuna." Ballan baan idinku qabanno, ballanka waxaan idinkugu qabannay dhiiggiinna inaynan daadin oo qaarkiin qaar kale inuunan dilin, guryihiinna inaynan iska saarinin. Arrintaa marka waad aqbasheen, markhaati baana ka tihiin. Markaasuu kabacd muxuu Ilaahay ku xijiyey? Uma antum haaulaa. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay markii ay qolo kastoo Yahuudda ka midihii kuwaan Carabtaa dagaalamahaya kuwii xulafada la ahay ay la saftaan, hadhow marka waxaa dhacaysa nin Yahuudiyi inuu nin Yahuudiya dilo. Ila waa laba ciidane moogta, labadii ciidan waxaa ku jira Yahuud baa ku jira. Hadhow dagaalku markuu dhammaado oo markaa ay dhacdo kuwii Yahuudda ahaa Yahuuddoodii qayb ka mida in la qafaalay oo kuwii Carabta ahaa iyaga kasoo horjeeda ay qafaaleen, way furan jireen dhaqaale inta bixiyaan. Ilaa diintooda waxay faraysaa waxaa ka mid ah haddii qof ayaga yacni ku caqiide ah, ile markii hadda waxa markii hore dad hadda wanaagsan way ahaayeenoo hadda kitaab bay haysteene, haddii muxuu ahaa gaala markaas ay qafaalato inay kasoo furtaan. Markaasaa Ilaahay marka maxay marka sameeyeen? Dilkii way dilahayaan oo nimankaana ilay shurka leeyihiin moogta. Maalintii dagaalku uu joogsadana nimankii dhaqaalay ka baxay, war nimankaan hadda annaga weeye, waa isku diin, hadda waa dadka iyagii, hala soo daayo. Markaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Uma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum, kuwiinaanay naftiinaa dilaysaan oo waa isdilaysaan, wa tukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim, qola adinka idinka midana guryahoodii baad ka saaraysaa, haruuna calayhim bilithmi waalcudwaani, adinkoo iskaalmaysanahaya kuwa aad dilaysaan oo guryahooda aad ka saaraysaan, adinka iyo asxaabtiina isu kaalmaysanahaya dembi iyo xadgudub. Wa in yaatuukum usaaree tufaaduuhum, ayagoo la qafaalay hadday idin yimaadaanna waad furanaysaa. Marka horena inta dishaan baad guryaha ka saaraysaanoo waxaa weeye dad kaloo ayaga dilhayaad ugu kaalmaynaysaan. Markaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Kitaabka qaarkii miyaad rumaynaysaan, qaarna ma kufrinaysaan? Qaarka marka iimaanka laga cabiray macnihiisu waa maxay? Waxaa looga jeedaa amarkaana iyagu ay qaateen oo ah inay furtaan. Amarka marka furashadu caqiida ma waxaa laga hadlaya waa camalkaan ay ku camalfaleen amarkaa. Kufrigana marka maxaa laga cabiray? Dembigaan ay la yimaadeen oo dilkaan ay dilahayaan, guryaha ay ka saarahayaan, ay ugu kaalmaynahayaan kuwan kaleo ayaga la dagaalamahaya. Marka sida xaafidku usoo qaaday, macnaha aayaddaa sida kufriga ku jiraba aan looga jeedinin gaalnimo. Hadda waxa weye qofku inuu qofku diina dilo ama adoo muslima inaad qof muslima disho, diinteennuba hadda waa qabtaa marka ayaga laga soo kaco. Sababtoo annaga dadka muslimka ah hadday islaayaan inay diinta uga baxayaan ma aha. Maxaa yeele adilo badan baa tusina. Waxaa ka mid a Ilaahay aayaddii ku lahaa: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah. Haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka mid a ay dagaalamaan, ayagoo weliba dagaalamay oo qolo gar daran tahay oo qoladii ha laysugu taga la yidhi, ayuu Ilaahay muxuu kusii leeyahay aayadda ku xigta? Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Marka qofka mu'minka ahi qof mu'mina inuu dilo gaal ku noqon maayo dusan dhiiggiisa banaysan. Bal markii laga hadlahayay qisaasta laftigeedii ayaa walaal looga dhigay, oo aayaddii hadda Ilaahay uu lahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqasla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi walunthaa bilunthaa, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un buu Ilaahay. Qofkii walaalkii, macnaha min dembi akhiihi, wax looga cafiyo, markaa waa kan Ilaahay fatibaacun bilmacruufi wa adaaun ilayhi biixsaanin uu yidhi. Oo markaa in laga rabo kii haddii maalan diyada uu ku cafiyeyna isagu diyadii si wanaagsan inuu uga raadsado, kana waxaa weye si wanaagsan diyadii inuu bixiyo. Ko ayadoo marka sidaa ah, waxaa kaloo haddana lamid a xadiidka marka nebigu lahaa ida altaqa almuslimaani bisayfayhima oo kale, Muslim buu ku tilmaamay.
Ayadoo sidaasa marka taqliid qofka xukunka in lagu adkeeyo in muslimkii ay islaayaan, nebigu waa tii kufri uu ka cabiray, sida hadda xadiidkan hadda yani marka hore aan soo qaadnay oo xaafidku hadda uu ka hadlayo, Bukhaarigu warinahayo, sibaabulmuslimi fusuuqu wa qitaaluhu kufrun, ama midkan kale markii nebigu xajatulwadaac muslimiinta uu waarinahayo uu lahaa laa tarjicuu bacdii kufaaran, gadaashay ha u laabanina gaalo, yadribu bacdukum riqaaba bacd. Marka macnaha kal kufaari looga jeeda, sidii gaalo oo kale. Macnaa bacdama dembiga dilku uu dembi weyn yahay ayaa waxaa lagu shabahayaa kufrigii, ile waa dembiga ku xiga weeye markii laga soo kaco gaalnimada. Waay, waxa dhanoo marka uu rabaa inuu daliilsado waa aayaddaa. Aayaddaa waxay ka hadlaysa laftigeediiba xataa gaalnimo aan ahayn. Waa sii wado. Markaa muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: falxaasilu ana almas'alata khadiiratun jiddan. Warka xaasilkiisu waxaa weeye masaladan waa masale khatar ah, min akhtari maa yakuunu, waxa ahaanhaya waxa ugu khatarsan bay ka mid tahay binisbati lixukaami lmuslimiina alyawma, dadka muslimiinta xukumaya maanta haddii loo eego. Fa inahum wadacuu qawaaniina, qawaaniin bay dejiyeen, tukhaalifu shareecata, shareecada khilaafaysa, wahum yacrifuuna shareecata, shareecada ayay, wahum yacrifuuna shareecata, diintana waa ay yaqaaniin, walaakin wadacuuhaa, waa ay dejiyeen, walciyaadu billaahi, ilaah baan ka magangelaynaa, tabacan liacdaa'illaahi, ilaahay colkiisa ay raacahayaan, oo min alkafarati, gaaladii ah, aladiina sanuu haadihi alqawaaniina, qawaaniintan muxuu ahaa jideeyey, wamasha nnaasu calayha, dadkuna ay ku socdeen. Walcajabu buu yidhi, marka waxaa la yaab ah annahu liqusuuri cilmi haaulaa'i, kuwaan cilmigooda gaabnaantoodii iyo wa dacfi diinihim, aqoonta diintooda yani daciifnimadeedii, annahum yaclamuuna, waxay og yihiin. Marka hadda xoogaa hadalkiisa waxaa ka muuqata war yaroo inuu ku khatimayo afgubaadsi ah oo kale, hadalka intuu gaalnimo cad ku sheegay haddana waa soo wadaa oo kale, oo inuu xataa xukaamtii muslimiinta oo dhanba uu gaalaynahayo ayuu meesha ka cadaystay. Marka wuxuu yidhi waxay og yihiin buu yidhi anna waadica alqaanuuni huwa fulaan ibnu fulaan min alkufaari, qaanuunkana midka dejiyey hebel hebel oo gaalada ka mida inuu yahay. Waa qawaaniintii hadde laga keena ama Faransiis ama kada. Wamaca dalika yafriduuna hadihi alqawaaniina cala alummati alislaamiyati, ummadda islaamkaabay waajib uga dhigahayaan. Walaa yarjicuuna ilaa kitaabi illaahi walaa ilaa sunnati rasuulillaahi, u laaban mahayaan ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka u laaban mahayaan. Fa ayna alislaamu, islaamnimada ay sheegahayaan meeday? Wa ayna aliimaanu, iimaanku mee? Wa ayna atasdiiqu birisaalati Muxamadin, Nebi Moxamed risaaladiisa la rumeeyaa mee? Oo haddii nebigu waxyaaluhu la yimid qayb ka mid ah haddii laga tago ma waajibba? Nabigu calayhi salaatu wasalaam shanta tiiruu sheega ma ku daray inuu ka mid yahay kitaabka in lagu xukumtamo? Kitaabka in lagu xukumtamo waajibaadkaasuu ka mid yahay. Arkaanta islaamka nebigu kuma aanu darinin dadku inay yani kitaabka Ilaahay siduu yahay inay u fuliyaan. Waayahay, wa ina atasdiiqu birisaalati Muxamadin, nebi Moxamed risaaladiisa la rumeeyaa meeday? Wa annahu rasuulun ila annaasi kaafa, inuu yahay midkii dadkao dhan loo diray. Wa ina atasdiiqu bicumuumi risaalatihi, meeday nabiga risaaladiisa inay caam tahay in la rumeeyo? Wa annahaa caamatun fii kulli shay, wax walba inay caam ku tahay. Waayahay, marka hadalkaas oo kale ayuu haddana fataawigiisa uu ku yidhi warkaas. Marka hadda fataawigiisa marka hadda uu ku yidhi haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda xoogaa warku waana nagu dheeraaday, bal warkan hadda Cuthaymiin fataawigiisa yacni uu ku yidhi iyo hadallo kale marka aan doonayna inaan kula cilbino warkiisa hore iyo warkiisa dambe, marka dib ayaan u dhigaynaa. Intaas baan ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.